Arsenal cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay oo tababare Mikel Arteta shaxda uu la yimid 100% shax waxay ahayd aad iyo aad u fiican, kaasoo ku yimid nambar 9aad la'aantiis. Aan ognahay Gabriel Jesus inuu ka dhaawacnay, laakiin Havertz iyo Martinelli inay meeshaas marba qof ay buuxinayeen, taasna aa u qaadatay Liverpool inay xoogaay ay ku jahawareertay arrintaas iyo sida Arsenal ay kubadda iskugu dhidhiibaysay iyo sida kubadda ay u xakameynaysay, khaasatan gool koowaad qaabka ay u dhaliyeen Bukayo Saka, kubaddaas oo lasoo dhisay oo si fiican u dhaliy. Hase yeeshee markii qaybtii hore ay dhammaad ku socotay ayaa gool qalada ayaa ka dhashay kooxda Arsenal oo Gabriel asiga uu iska dhaliyay. Markii laysku soo naqdana sidoo kale Van Dijk iyo goolhayaha Alisson ayaa qalad galay, taasna Martinelli oo kubad banaanka helay oo si xarako leh u dhaliyay. Arsenalna waxaan qabaa inay u qalantay inay guul ay gaarto, inkastoo goolkii saddexaad oo Trossard uu ka dhaliyay. Mikel Artetana shaxda uu la yimid shax aad iyo aad u fiican ayuu la yimid, khaasatan labada cayaartoy oo dhexda dhigay, Jorginho iyo cayaaryahan kale Declan Rice, oo aad iyo aad u cayaaray. Difaaca Arsenalna aad iyo aad ay iskaga ilaalinayaan weerar celinta Liverpool. Arsenalna horyaalka dib ayay ugu soo noqotay oo kaalinta labaad ayay soo fadhiisatay, 49 ayay leedahay. Shaxdiina ay la yimideen iyo cayaartii ay cayaarayeenna cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigeen, taas ayna tuseen in ay ka awood badnaayeen kooxda Liverpool, inay ka awood badnaayeen.
Daysano, waxaa jiray orod uu xale sameeyey macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arteta, oo markaasi aad loo hadal hayo. Orodkaasi marka maxaa loo qaatay? Dadku dabcan waxyaabo kala duwan ama siyaabo kala duwan ayay u fasireen.
Runtii waa qabaa inay arrintaas xushmad darre ee orodkii u orday ilaa 50 mitir ayuu orday, taasna waxaa ka keentay Arteta farxadda oo goolkaas ayaa ka keentay, waana xushmad darre xoogaa ay ku ahayd kooxda Liverpool iyo tababaraha Jurgen Klopp, taas ayna ahayn inuu Arteta uu sameeyo. Laakiin Arteta farxadda uu qabay iyo inuu guuleysto uu rabay ayaa arrintaas ka keentay, waana arrin markii cayaaraha lagu jiro aadan ogeyn xaaladda ay noqon doonto iyo sida aad tahay. Laakiin waxaan u malay doonaa in Arteta arrintaas uu ka samey doono cudurdaar, sababtana Arteta culeys xoogle ayaa saarnay oo la dhahay nambar 9aad waa inaad keentaa oo soo gadaa, muusan soo gedin. Gabriel Jesusna uu ka dhaawacnay, kooxdii uu keenana iyo nambarka 9aad la'aantiis uu ku dheelayana shaxdaasna wuu ku guuleystay. Marka farxaddaas ayaa ka keentay, laakiin waxaan qabaa inuu cudurdaar uu ka samey doono Mikel Arteta arrintaas uu sameeyey. Dhanka kale Chelsea guuldarro ayaa ku dhacday oo gurigooda ayaa 4-2 looga adkaaday. Marka tababaraha kooxda Chelsea Pochettino culays xoog leh ayaa saaran, oo waxaan la soconnaa in uu aad iyo aad ugu marmarsiyo jiray kooxda dhaawacyo qabto iyo kooxda oo isla qabsan. Waxaan ognahay kooxda cayaaryahano badan oo lacago badan laga soo bixiyay inay joogaan oo xirfadlayaal ah, sida labada cayaartooy dhexda ka dheesho oo 200 iyo dhowr milyan laga soo bixiyay, Enzo Fernandez iyo Caicedo, kaasoo Caicedo labada gool laga dhaliyey labadaba laga dafay asiga, kadibna laga dhaliyey cayaaryahanka nambarka 9aad uga dheelo ee Brazilianka Wolves, Matheus Cunha, saddex gool ayuu ka dhaliyay. Marka Pochettino waxaa u malaysaa xaalad adag inuu ku jiro, taageerayaashana ay ku qaylinayeen ha soo noqdo Abraham dib u soo noqdo. Marka Pochettino ma u malaynaya inuu sii joogi doono, sababtoo kooxda in muddo ay isla joogeen mana u muuqdaan inay yihiin koox weerara ama difaaca, oo waxaan ognahay laba cayaar ay cayaareen sideed gool in laga dhaliyey, ayagana saddex gool keliya ay dhaliyeen, taasna ay ku tusayso difaacooda inuusan ficnayn, weerarkoodana inuusan ficnayn. Sterling lafsa'aantiisa xilligii uu joogay kooxda City inuu aad iyo aad u ficnaay, Chelsea markuu yimidna cayaar fiican oo mar soo bandhigo, marna cayaartiisa aysan ficnayn. Marka Pochettino ma u malaynaya inuu Chelsea uu kooxda wax ka bedeli karo xiligan ay ku jiraan.